Ahlan wasahlan.
Waad su'aasha kuwaad, Muuse Bixi, dagaal siyaasadeed oo weyn ayaa adiga saaxiibadaha aad xisbiga u gasheen laba dhinac. Dadku waxay isweydiinayaan su'aalaha soo socda. Kow, Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xilka xisbigu hayay u han weynaa inuu musharax noqdo, muxuu ku bedeshay? Haddii isagaa la yidhi joog oo naso, muxuu ku bedeshay? Dad qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaatay magadhow siyaasadeed. Arrimo maxaa ka jira?
Horta marka hore muxuu qaatay haddii isaga la joog, muxuu ku bedeshay? Hadduu qofku marka hore dan iyo gorgortan u galo wax siyaasaddaba, haddaad dan u gasho xisbigan gal aad wax ka heshid ee sharax ku gorgortan, taa ma geyo, raggan la joogaana ma geeya. Nolosheeda intii badneed waxaan u horray inuu dalkana wax noqdo. Murashaxnimaduna iga mabdaa bay ahayd, ragganna waxay halkan igula dhinteen, halkaan ku soo haray naga mabdaa bay ahayd. Haddii dadkii maaska ahaan wadahan isku afgaran waayey, xisbigana khatar ku galay, dalkana khalkhalay gelinayso, taydu annaga ka hadhayna. Taasaan siistay. Joog, joog, joog. Waxaan siistay nabadgelyada dadka, waxaan siistay jiritaanka dambe ee xisbigayga, waxaan siistay midnimada ummadayda, taasaan siistay. Wax ka horreysan lahaana ma jiro. Magdhow siyaasadeed maalin hore su'aal baad weydiisay, haddana 3 milyan baa lagu siiyey.